Tababarkan oo muddo 2 toddobaada socon doona waxaa lagu baran doonaa casharo la xidhiidha horumarinta iyo daryeelka dhuldaaqsimeedka, waxaana ka qayb qaadanaya qaar ka mid ah shaqaalaha wasaaradda deegaanka ee gobolada dalka iyo kuwa xarunta wasaaradda ka socda. Furitaanka tababarka waxaa ka qayb galay wasiirka wasaaradda deegaanka Marwo Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare, agaasimaha waxda qorsheynta wasaaraddaasi Cabdikariin Aadan Cumar iyo macalinkii tababarkan bixinayey. Cabdikariin Aadan Cumar, agaasimaha waxda qorsheynta wasaaradda deegaanka ahna madaxa mashruuca SDF ee wasaaraddaasi, oo halkaasi ka hadlay ayaa ka warramay tababarkan waxa uu daaran yahay in muddada socon doono.
Runtii mashruucan SDF waxyaalaha laga faa'iidayey baa waxaa ka mid ahaa in tababar la siiyo shaqaalaha wasaaradda. Tababarkan hadda waa kii labaad, gaar ahaan annaga aan bixinayno, marka laga reebo mashruuca weyn ee tababarada shaqaalaha ee SDF. Hore waxaanu u qabanay forestryga, maantana waxaanu qabanaynaa kii dhuldaaqsimeedka iyo daryeelkiisa. Muddo wuxuu socon doonaa 2 wiiga.
Wasiirka deegaanka iyo horumarinta reer miyiga Somaliland Marwo Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare oo halkaasi ka hadashay ayaa sheegtay in tababaradani yihiin kuwo istaba socda, iyadoo looga gol leeyahay in shaqaalaha wasaaradda deegaanku ay aqoon u yeeshaan shaqada ay bulshada u hayaan ee ah ilaalinta, daryeelka iyo horumarinta deegaanka. Waxaanay kula dardaarantay kasoo qaybgalayaasha tababarkan inay ka faa'iidaystaan tababarka.
Ka wasaarad ahaan dee waa la socotaanoo tababaradu way isu keen daba socdaan. Waxaa dhammaaday tababar hal sanada. Waxa maanta idinku qeybtiinii hore aa dhigateen tababar ah maaragtay forestry oo ah maaragtay kaymaha sidii loo dhaqaaleynayay. Kana maanta waxa weeyaan dhuldaaqsimeedka, waa rangeska, waa dhuldaaqsimeedka 2 wiig socon doona. In allaaliya inta maanta aad ku fadhidaan halkaasi ee regionada ka kala timina waa muhiim bay tahay inaad si wanaagsan u qaadataan coursekaasi. Waa course qofka maanta helaa uu runtii yahay noqonayo khabiir dhuldaaqsimeedka. Markaad halkana ku qaadataan qoraalkii ama theorygii, banaanka marka u baxdaana practicalkii soo qaadanaysaan. Waxa weeyaan waa kala had iyo jeer la yidhaahdo qofka maanta fursad helaa waa fursadii ugu wanaagsanayd, waana fursa cadiima. Waxaana idin leeyahay si wanaagsan uga faa'iidaysta.
Geesta kale, wasiirka deegaanka Marwo Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare waxay ka hadashay koox ka tirsan wasaaradda deegaanka oo kormeer la xidhiidha xaaladda duurjoogta dalka ugu bixi doona gobolada dalka.
Waxa xusud mudan maanta in tiimanku iyaguna kala ay baxeen, oo maanta tiim weyn baa iyagana wasaaradda ka ambabaxaya oo ah tiimkii wildlifeka ama duurjoogta ayaa isagu iyaguna maanta baxaya. Bil bay iyaguna baxayaan, 25 cashay baxayaan. 15 waxay ku maqnaanayaan bariga, 10 cashana galbeedka. Marka iyaga qudhoodu hawl weyn bay iyaguna u baxeen. Bal waxaynu leenahay inaynu soo eegaan oo dadkii la fadhiistaan oo waxay sitaan wax alaaliya waxaynu lahaan jiray ilaa yoomadiin, waxay ina soo maray maaragtay duurjoog aynu lahaan jiray iyo waxa maanta jooga ayaa labadiibaa laysu eegaya. Waxay sitaan sawiradii, waxay sitaan qalabkii, waxay wax ku eegayaan bay sitaan. Marka iyaga qudhoodu Ilaahay waxaynu ka rajeynayno inuu Ilaahay iyagana uu nabadgeliyo.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay Master Mustafa oo ah macalinka tababarka bixinaya, waxaana uu sheegay inuu ku faraxsan yahay inuu yimaado Somaliland islamarkaasna uu ka bixiyo tababarkan.